Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda ka sheego. May 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammaystiran oo dastuur leh. Hawshii loo igmadana waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in waddanka laysku hayo. Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman, halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaygaan dhammaysto.
Xildhibaan senatore, markii horaan kuu sheegnay haa.
Senator, idinkoo ma xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan, raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, waxay raalli noqda, raalli noqda.
Arrinta qadiyadda wax ka baxsan maya, maya, xildhibaan, ajendaha wuxuu ku socdaa arrintaasaa laga jawaabayaa.
Wax yar raalli noqda, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, raalli noqda.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Markii hore aan u sheegnay ajendahan wuxuu ku socdaa dhibaatadii dalkan lagula soo duulay ayaa yay ku saabsan tahay. Wixii annaga dhahdeena meel kale uga hadlaynaa, laakiin maanta waxay ajendaha maanta wuxuu ku furan yahay keliya in maaragtay laga hadlo qadiyadda cadowga dalkeena ku soo duulay unbaa laga hadlayaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada microfonka hor jooga, idinkoo mahadsan, wax yar fadhiista, idinkoo mahadsan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, fadhiista.
Xildhibaanada sharafta leh.
Fadlan, idinkoo mahadsan, fadhiista.
Kontaroolkiisii la hadalkiisii annaga xaq u leh, maahana idinku inaad ku qaylisaan.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inaad fadhiisataan baan.